Xabsiga gobolka Bush, waardiyaha xabsiga Bill iyo xisaabiyihiisa Dwight ayaa daawanaya filimka The Human Centipede 2. Filimkaas waxaa ku jira nin sameeya silsilad ka kooban 10 qof, isagoo afka qof walba ku xiraya dabada qofka ka horeeya. Bill wuxuu u arkaa filimka mid aad u nacasnimo badan, balse kaaliyihiisa Daisy waxay qirataa inay jeceshahay. Bill oo xanaaqsan ayaa bilaaba inuu si aan habboonayn u taabto Daisy, isagoo ku leh inaysan xaq u lahayn inay rayi yeelato. Isla markaas Bill waxaa soo waca taleefan loogu sheegayo dhacdo kale oo ka dhacday xabsiga. Intii ay ku sii jeedeen goobta, Dwight wuxuu xusuusinayaa in xabsigoodu leeyahay heerarka ugu sarreeya ee shaqaale, isbeddelka rabshadaha iyo kharashaadka caafimaadka iyo dacwadaha marka loo eego xabsiyada kale ee dalka. Wuxuu uga digayaa in haddii xaaladda aan wax laga qaban, guddoomiyaha gobolka uu shaqada ka eri doono. Markay gaaraan qaybta maxaabiista, maxaabiistu waxay Bill ku caayaan inuu yahay nin arxan daran. Maxbuus lambarkiisu yahay 297 ayaa si gaar ah ugu hanjaba. Billna wuxuu u ballanqaadaa inuu mar dambe la xisaabtami doono. Wax yar kadib waxay ogaadaan in waardiye uu maxbuus mindi ku dhaawacay. Dr Jones wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo waardiyaha dhaawacan. Si kastaba ha ahaatee, Bill wuxuu weli xusuusinayaa dhakhtarka inuu u baahan yahay baaritaankiisii caafimaad. Weerarka waxaa geystay maxbuus lambarkiisu yahay 178 oo ay qabteen laba askari, balse weli wuu hanjabayaa. Bill wuxuu caayaa jinsiyadiisa, wuxuuna weydiiyaa gacanta uu wax ku qoro. Dwight wuxuu sheegay inuu yahay qof gacanta midig isticmaala. Markaas Bill wuxuu si ula kac ah u jebiyaa gacantiisa midig ilaa laf muuqato. Wuxuu rabaa inuu sii dhaawaco, balse Dwight wuxuu xusuusinayaa kharashaadka caafimaadka. Bill wuxuu ku goodiyaa inuu mar kale usoo noqon doono marka uu bogsado. Maxaabiista kale waxay bilaabaan inay si wada jir ah u qayliyaan oo u hanjabaan. Xitaa maxbuuska 178 wuxuu ku dhaartaa aargoosi. Bill oo xanaaqsan ayaa rasaas ka rida qaybta maxaabiista, isagoo ku dhawaaqaya inuu mudan yahay ixtiraam, balse cidina si dhab ah uma qaadato. Markii dambe Bill wuxuu xafiiskiisa ku yidhaahdaa Dwight waa in dib loo soo celiyo ciqaabihii qarniyadii dhexe. Dwight wuxuu isku dayaa inuu soo jeediyo xal kale maadaama nidaamka hadda jira uusan shaqaynayn, balse Bill wuu iska dhego tiraa. Daisy waxay u keentaa baakad uu Bill dalbaday. Gudaha waxaa ku jira dhalo ay ku jiraan xubno qallalan oo haween ah, kuwaas oo la sheegay in hogaamiyeyaal qabiilo Afrikaan ah ay cunaan si ay xoog uga helaan. Bill wuxuu islamarkiiba cunaa mid ka mid ah. Isla wakhtigaas Bill waxaa soo waca qof aan la garanayn oo ku leh in koox dilal fulisa ay u soo socoto. Bill aad buu u argagaxaa, wuxuu isku qariyaa miiska hoostiisa isagoo qorigiisa diyaarsanaya. Dwight wuxuu ogaadaa in tani aysan ahayn markii ugu horraysay, wuxuuna ogaadaa in maxbuus lambarkiisu yahay 346 uu ka faa'iidaystay wicitaankiisii qoyska ee bilaha ahaa si uu ugu sameeyo kaftan. Markuu Bill ogaado arrintaas, aad buu u xanaaqaa. Kadib Bill wuxuu u tagaa xarunta caafimaadka si loo baaro. Dr Jones wuxuu sheegay inuu doonayo baaritaano dheeraad ah maadaama wadnaha Bill uusan caadi u muuqan, isagoo ku sababeeyey walbahaar. Bill wuxuu ku jawaabaa in walbahaarku yahay wax dadka tabarta daran ku dhaca, wuxuuna u hanjabaa dhakhtarka inuu shaqada ka eri doono haddii uusan siin war wanaagsan. Ugu dambayn Jones wuxuu u sheegay inuu caafimaad qabo. Bill wuxuu markaas booqdaa maxbuuska 346 oo miis lagu xiray ciqaab ahaan. Laba askari ayaa keena baaldiyo biyo aad u kulul, Billna wuxuu ku shubaa wejigiisa, taasoo keenta dhaawac daran iyo in wejigiisu qallooco. Inkastoo uu xanuun daran ku jiro maxbuusku, wuxuu Bill ku yidhaahdaa inuu naftiisii lumiyey. Ugu dambayn guddoomiyaha gobolka Hughes ayaa booqasho ku yimaada xabsiga. Bill wuxuu u soo bandhigaa sigaar, balse Hughes wuu diidaa, isagoo leh wuxuu cabbaa oo keliya sigaarka Cuba. Arrintaas ayaa Bill aad uga caraysiisa, wuxuuna ordaa isagoo calanka Maraykanka isku duubaya. Hughes wuxuu Bill ku canaantaa maamulka rabshadaha ku dhisan ee uu xabsiga ku maamulo, isagoo sheegay inay dhaawacayso sumcaddiisa siyaasadeed. Wuxuu ku amraa inuu xaaladda hagaajiyo, wuxuuna sheegay inuu 2 toddobaad gudahood dib u soo laaban doono. Haddii wax isbeddel ahi dhici waayaan, Bill iyo Dwight waa la eri doonaa. Markii Hughes baxo, Bill mar kale ayuu xanaaqaa oo aflagaadeeyaa guddoomiyaha. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu diidaa inuu beddelo habdhaqankiisa adag. Wuxuu amar ku bixiyaa in dhammaan maxaabiista loo saaro barxadda xabsiga si ay saacado badan ugu istaagaan qoraxda kulul. Kadib wuxuu ka hadlaa munaaradda isagoo adeegsanaya codbaahiye, wuxuuna caayaa maxaabiista dhammaantood isagoo ku dhawaaqaya ciqaab cusub oo uu u yeeray gudniin khasab ah, castration. Qofkii ugu horreeyey ee uu bartilmaameedsanayo waa maxbuuska lambarkiisu yahay 297. Ilaaladii ayaa Bill dib ugu celiyey gudaha xabsiga. Halkaas ayuu maxbuus lambarkiisu yahay 297 u geystay ciqaab aad u arxan daran, isaga oo ula kacay inuu xanuun badan gaarsiiyo. Kadib wuxuu sii watay dhaqankiisa naxariis darrada ah, isagoo shaqaalaha kale iyo maxaabiistaba ku cabsi gelinaya. Xafiiska Bill wuxuu Daisy ku qasbay falal aan habboonayn iyadoo Dwight uu goobta joogay. Markii ay dhammaatay, Bill wuxuu ku xusuusiyey Daisy inuu hore uga caawiyey aabbaheed inuu xabsiga ka baxo, sidaas darteed ay isaga wax ugu leedahay. Daisy waxay codsatay nacnac si ay uga takhalusto dhadhanka xun, balse iyadoo aan ogeyn waxa ay tahay ayay cuntay wax ku jiray dhalo. Intii lagu jiray qadada, Bill wuxuu sameeyey fal aad u argagax badan oo xitaa ka nixiyey saaxiibkiis.
Dwight wuxuu isku dayay inuu soo jeediyo fikrad uu ku sheegay inay hagaajin karto xaaladda xabsiga, laakiin Bill wuu iska dhega tiray isagoo xanaaqsan kadib markii uu arkay filimada Human Centipede oo miiskiisa yaala. Markii dambe qaybta caafimaadka, Bill wuxuu ku raaxaystaa inuu arko maxbuus lambarkiisu yahay 346 oo weli xanuunsanaya. Intaas kadib wuxuu u tagaa maxbuuska 178 oo jebiya farihiisa, isagoo sheegay inuu fulinayo ballan uu hore u qaaday. Jones wuxuu Bill u sheegayaa in 297 xaaladiisu degan tahay. Bill aad buu ugu farxaa natiijada, wuxuuna ku dhawaaqaa inuu maalinta xigta bilaabi doono ciqaabo kale oo aad u daran oo ka dhan ah maxaabiista. Dwight wuxuu Jones uga mahadceliyaa dulqaadka uu leeyahay Bill. Jonesna wuxuu sharxaa in tani tahay goobta keliya ee uu ka shaqayn karo kadib markii laga qaaday ruqsadiisii caafimaad. Bill wuxuu toosiyaa 297 si uu ugu jeesjeeso, balse maxbuusku weli kama baqo oo wuu u hanjabaa. Bill oo xanaaqsan ayaa isku daya inuu dilo, dabadeedna wuxuu Jones ka codsadaa inuu dib u soo nooleeyo. Jones wuxuu ku guulaystaa inuu garaaca wadnaha soo celiyo, balse Bill ayaa mar kale dilaya maxbuuska. Kadib markii Bill baxo, Dwight wuxuu Jones kula taliyaa inuu daawado filimada The Human Centipede. Fiidkii Bill wuxuu ku ooyaa keligiis musqusha gudaheeda. Dabadeed wuxuu ku noqdaa xafiiskiisa isagoo wata qori iyo dhalo khamri ah, isagoo ka cabanaya in maxaabiistu aysan ixtiraamin islamarkaana uu shaqadiisa waayi karo. Ugu dambayn Dwight wuu xanaaqaa, wuxuuna ku qasbaa Bill inuu dhegaysto fikraddiisa. Wuxuu soo jeedinayaa in dhammaan maxaabiista lagu sameeyo qorshaha ka muuqda filimada The Human Centipede, isagoo ku doodaya in tani ay joojin doonto rabshadaha, weerarada ilaalada iyo ixtiraam darrada. Bill wuxuu rumaysan yahay in fikraddaasi tahay mid aan macquul ahayn, inkastoo Dwight uu sheegay inuu xaqiijiyey inay suurtagal tahay. Bill aad buu u xanaaqaa, wuxuuna shaqada ka eryaa Dwight. Dwight ayaa aflagaadeeya Bill, Billna wuxuu uga jawaabaa isagoo ku tufaya. Markuu baxayo, Dwight wuxuu Daisy siiyaa maro gacmeed, iyaduna way ooyeysaa iyadoo si adag u haysata. Kadib Bill wuxuu bilaabaa inuu si waali u qayliyo isagoo muujinaya nacaybka uu qabo dadka. Wuxuu u baxaa munaaradda xabsiga isagoo ku qaylinaya maxaabiista codbaahiye, laakiin barxadda xabsigu waa madhan tahay. Wax yar kadib, isagoo keligiis cabbaya makhaayadda xabsiga, Bill wuxuu si lama filaan ah ugu riyoodaa in maxaabiistu hareereeyeen. Wuxuu baryayaa naxariis isagoo sheegaya inuu amaro keliya fulinayay, qof walbana uu xor u yahay inuu baxo, islamarkaana uu qabo xanuun wadne. Riyada dhexdeeda maxaabiistu way ka argoostaan si arxan daran. Islamarkaana maxbuus kale ayaa weerar ku haya Dwight. Ugu dambayn Bill ayaa si lama filaan ah uga soo toosa riyadaas xun, isagoo ogaanaya in wixii dhacay ay ahaayeen riyo cabsi leh. Bill wuxuu xafiiskiisa ku qabaa riyo xun. Maalintii xigtay waxaa soo booqda Dwight iyo Tom oo ah agaasimihii dhabta ahaa ee filimada The Human Centipede. Markii Tom isku dayay inuu Bill gacan qaado, Bill ayaa candhuuf ku tufay, halka Dwight uu ammaanay shaqada Tom. Kadib Jones ayaa yimid, wuxuuna sheegay inuu mar kale badbaadiyey maxbuuska lambarkiisu yahay 297 kadib wadne istaag kale. Dwight wuxuu ku adkaystay in qorshaha Human Centipede uu yahay xal ku habboon dhibaatooyinka xabsiga. Tom wuxuu sheegay in fikraddaasi ay caafimaad ahaan suuragal tahay, isagoo tusay sawirro iyo qorshayaal uu ka helay dhakhtar ka hor intii uusan filimada samayn. Jones ayaa eegay qorshayaasha, wuxuuna sheegay inay farsamo ahaan suuragal yihiin. Sidaas darteed Bill wuu oggolaaday. Si kastaba ha ahaatee, Dwight wuxuu sheegay inay tahay in wax laga beddelo si maxaabiista loo sii dayn karo marka xukunkoodu dhammaado iyagoo aan naafo noqon. Jones ma jeclayn mashruuca, balse waxaa lagu khasbay inuu ka qayb qaato si uusan shaqadiisa u waayin. Tom wuxuu oggolaaday in fikraddiisa la isticmaalo, isagoo codsaday inuu goobjoog ka noqdo mid ka mid ah qaliinada. Bill wuu aqbalay, ugu dambayntiina gacan ayuu la qaaday. Bill wuxuu rabay in maxaabiista marka hore loo daawado filimka ka hor inta aan qorshaha loo sheegin, laakiin Dwight wuu ka digay isagoo sheegay inay tani kicin doonto rabshado. Billse ma dhegaysan. Galabtii maxaabiistii waxay daawadeen filimkii ugu horreeyey. Qaar baa ka helay, halka qaar kalena ay u arkeen mid aad u xun oo ay tahay in la mamnuuco. Markii ay cabashooyinkoodu bateen, Bill ayaa rasaas hawada u riday si uu u aamusiiyo. Dabadeed wuxuu u sheegay qorshihiisa, waxaana dhacay qalalaase weyn sidii Dwight hore u sii sheegay. Maxaabiistii waxay weerareen ilaalada Bill iyo Dwightna way carareen iyagoo albaabka xiray. Si kastaba ha ahaatee, maxaabiistii way jebiyeen oo way soo galeen. Bill iyo Dwight waxay isku qariyeen xafiiska, laakiin Daisy uma oggolaan inay la gasho. Daisy waxay isku dayday inay u sheegto maxaabiista inaanay wax lug ah ku lahayn qorshaha, balse si xun ayaa loo weeraray. Isla wakhtigaas maxbuuska 297 wuxuu ku garaacay albaabka xafiiska qalab dabdemis ah. Dwight wuxuu wacay gurmad, Billna wuxuu daaqadda ka booday si uu uga baxsado. Wax yar kadib ciidamo gaar ah ayaa yimid, waxayna joojiyeen rabshadii iyagoo xiray maxaabiistii isku dayaysay inay baxsato. Barxadda xabsiga dhammaan maxaabiistii isku dayaysay inay baxsato sidoo kale waa la qabtay. Dabadeed Dwight wuxuu helay Bill, wuxuuna u sheegay in Daisy dhaawac culus soo gaaray. Billse wuxuu dalbaday dhakhtar isaga loo keeno, inkastoo uu dhaawacyo yar oo fudud qabo. Kadibna wuxuu dhexda barxadda ka sameeyey xanaaq iyo buuq.
Muddo kadib Bill wuxuu ku farxay inuu arkay maxaabiistii oo aamusan qolalkooda. Wuxuu qorigiisa ku rakibay fallaadhaha hurdada keena, wuxuuna mid mid ugu dhuftay si ay u seexdaan. Kadib ilaalada ayaa u qaaday qaybta caafimaadka, halkaas oo sariiraha loogu xiray. Billna wuxuu sharxay qaliinka. Jones waxaa loo oggolaaday inuu shaqaalaysiiyo shan kooxood oo qaliin ah, kuwaas oo bilaabay inay diyaariyaan kooxo ka kooban saddex maxbuus midkiiba. Kooxahaas waxaa lagu hayay teendhooyinka isbitaalka ee bannaanka, waxaana si tartiib tartiib ah loogu darayay silsiladda ugu dambaysa. Mid ka mid ah maxaabiista wuxuu qabay cudur mindhicirka ah oo sababay shuban joogto ah, sidaas darteed Bill wuxuu go'aansaday in loogu daro qorshaha si uu uga aarguto maxbuuska 297. Maxbuus kale wuxuu lahaa stoma, dalool qaliin oo caloosha laga sameeyo si saxaradu uga soo baxdo. Maadaama dabada loo xiray qaliin awgiis, laguma dari karin qorshaha. Bill ayaa dilay maxbuuskaas. Wuxuu sidoo kale dilay maxbuus kursiga curyaamiinta ku socda, isagoo sheegay inuusan ku habboonayn qorshaha. Kadib Bill iyo Dwight waxay booqdeen Daisy oo miyir beelsan. Dwight wuxuu sheegay inay tahay in loo wareejiyo isbitaal ku habboon, laakiin Bill wuu diiday. Bill wuxuu markaas kula kacay Daisy xadgudub galmo iyadoo miyir la'aan ah. Maxaabiistii oo dhan waa la qalay, waxaana ku dhowaad dhammaantood lagu sameeyey qaliinkii qorshuhu ahaa. Bill ayaa markaas dabaaldegaya isagoo dhammaystay weelkii uu ku kaydsan jiray xubnaha dumarka. Kadibna wuxuu iska dhigaa Hughes isagoo mala awaalaya sida uu guddoomiyuhu ugu farxi doono qorshihiisa uu u arko inuu yahay mid cajiib ah. Laakiin Dwight ayaa xusuusinaya in fikradda markii hore isaga lahayd. Galabtii Tom ayaa xabsiga dib ugu soo laabtay, Billna wuxuu tusayaa dhammaan qaybaha xarunta. Maxbuuskii ugu dambeeyey wuxuu ahaa qof maskax ahaan xanuunsan oo xitaa caadaystay inuu cuno saxaradiisa. Wuxuu ku farxay inuu qayb ka noqon doono Human Centipede-ka. Bill se ma doonayo in qofna uu ku raaxaysto ciqaabtan, sidaas darteed islamarkiiba wuu toogtaa. Kadib Bill wuxuu Tom geeyaa qolka qalliinka, halkaas oo ay ku arkaan maxbuus lambarkiisu yahay 346 oo wejigiisa lagu tolayo dhabarka maxbuus kale. Bill arrintaas aad buu ugu farxaa. Qol kale gudaheed Dwight ayaa argagaxaya markii uu arko maxaabiis gacmaha iyo lugaha laga jarayo, Tomna muuqaalkaas ayuu matagaa. Dwight wuxuu dalbadaa sharaxaad, balse Bill wuxuu ugu jawaabaa inay tahay lama filaan. Markii mashruucu dhammaaday, Hughes ayaa lagu casuumaa xabsiga. Bill iyo Dwight waxay geeyaan barxadda si ay u tusaan Human Centipede aad u weyn, iyadoo 346 uu safka hore kaga jiro. Waxay u sharxaan in tani ay tahay hab cusub oo lagu cabsigelinayo dembiilayaasha si dembigu u yaraado. Marka la quudinayo, qofka ugu horreeya oo keliya ayaa la siiyaa cunto caadi ah, halka dadka kale lagu qasbo inay cunaan wixii ka soo baxa qofka hortooda jooga. Xitaa Daisy ayaa lagu daray silsiladda. Dwight wuxuu ku faanaa in tani ay badbaadinayso lacag badan oo ku baxda cunto iyo hoy. Bill ayaa hadalkiisa joojiya isagoo ku amraya inuu nadiifiyo qofka ugu dambeeya maadaama dharkiisu wasakhoobay. Kadib Bill wuxuu Hughes geeyaa meel kale si uu ugu tuso lama filaankiisa kale. Waa koox maxaabiis ah oo loo beddelay wax uu ugu yeeray Human Caterpillar. Kuwani waa maxaabiista xabsi daa'imka iyo kuwa dilka lagu xukumay. Gacmahooda iyo lugahooda waa laga jaray, sidaas darteed waxay awoodaan oo keliya inay dhulka ku gurguurtaan. Qolka caafimaadka gudaheeda Bill wuxuu Hughes u soo bandhigayaa maxbuus muddadiisii xabsi dhammaatay. Waxaa laga saaray silsiladii si loo sii daayo. Nabarrada keliya ee ka muuqda waa kuwii afka iyo dhabarka looga tolay. Bill wuxuu aaminsan yahay in calaamadahani ay bulshada tusayaan qofkii mar qayb ka ahaa ciqaabtaas. Bill wuxuu weydiiyaa ninka sida uu dareemayo, laakiin ninku Ingiriis ma yaqaan, sidaas darteed waa la fasaxaa. Hughes wuxuu ka naxaa wax kasta oo uu arkay, wuxuuna sheegayaa in Bill iyo Dwight lagu xukumi doono dil sababta ay sameeyeen awgeed. Markii Hughes baxo, Bill wuxuu la soo baxaa bastoolad isagoo ka fikiraya inuu naftiisa dilo, balse markiiba wuxuu qoriga u jeediyaa Dwight isagoo ku eedeynaya in fikraddu isaga lahayd. Isla wakhtigaas Jones ayaa soo gala si uu u hubiyo xaaladda, laakiin Bill laba xabadood ayuu ku dhuftaa wuuna dilaa. Intuu Bill isku diyaarinayo inuu Dwightna dilo, Hughes ayaa dib u soo laabta isagoo sheegay in tani ay dhab ahaantii tahay waxa Maraykanku u baahan yahay. Wuxuu qorshaynayaa inuu fikraddan geeyo Washington isagoo rajaynaya inay mustaqbalka u horseedi doonto xil sare. Markii Hughes mar kale baxo, Dwight wuxuu isku dayaa inuu sheegto in isaga la siiyo ammaanta mashruuca. Bill ayaa isku duuba isagoo ugu yeeraya caqli badan, balse isla markiiba madaxa ayuu ka toogtaa. Kadib wuxuu nadiifiyaa faraha ka muuqda qoriga, wuxuuna qoriga dhigaa gacanta Dwight si ay ugu ekaato inuu isagu isdilay. Muddo kadib Bill isagoo qaawan ayuu ka taagan yahay munaaradda xabsiga isagoo ku qaylinaya codbaahiye, islamarkaana ku faraxsan waxa ka socda barxadda. Waad ku mahadsan tahay daawashada.